Iyadoo Baydhabo ay ka socoto qabanqaabo xooggan oo loogu diyaar garoobayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo 1da Abriil, ayna ku tartamayaan musharaxiin dhowr ah, ayaa TV-ga Som News waxa uu wax ka weydiiyey aragtidooda shacabka magaalada Baydhabo ee ku aadan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Dhammaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, anta ku salaamay. Salaan kadib, waqti mayl roogi baarlamaanka cusub, gaar ahaan baarlamaanka lamaad Koonfur Galbeed, oo waqti doorasho guddoomiye baarlamaan dooradaha howle qaabadii dareerte ee dareerte. Ma Ilaahay ku tuwane lan Koonfur Galbeed dante Koonfur Galbeed i diintaba ka jarta in Ilaahay kagaaji dadka ta musharaxiinta la sheegahay da siyaasiyiin adduunyada ka shaqeeyaan, safiir anagadan horumarka Soomaaliya ka shaqeeyaan, Koonfur Galbeed adduunyada la sami karo, maamul goboleeday oo horan dhisanaay geesi karo, waanu horumari karo dadka bershiisanan sheegahay isuun warsho qabna. Xildhibaano Koonfur Galbeed may ku socdaan in dad lan Koonfur Galbeed horumari karo oo adduunyada ka shaqeeyo, lan adduunyada ka shaqeeyay oo ha shaqeeya fayle ini oo may ku socdaan dadka oo maamul samanaaran dar kor xildhibaane yuu saatilan kan ahta musharaxiinta dadku mudan nin sheegi may ku socdaan in oo kalsooni leh kasiyaan horumarinta Koonfur Galbeed isuun Ilaahay hoob Ilaahay imbi Ilaahay isuun ka garab gala horumar Koonfur Galbeed inta ka shaqeeyo fadaan.
Ka dhalinyaro ahaan hadiiba ana dareenkay ana ku ka aadan fikriday ana ka dhiibada maylarayus horey may hanahnin dhisay baarlamaan agoonyaange dhalinyaro maylarayus dhalinyaro oo dadka oo dalka oo dumiyawna dhalinyaro lay waaye, dadka oo dalka oo yacni haddana kasaawna dhalinyaro lay waaye.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ma in mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma inka mahadnagay sida oo dhallinyarada aqoon-yahanada ah oo Koonfur Galbeed xildhibaanadiis usahanquli. May kale ang mahadnagay guddiga oo arrintan oo xildhibaanimada yoona eed iyo dalgacan weyn nku jeysadeen. May kale ang mahadnagay odayaalka dhaqanka, golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed. May lahaa Ilaahay hasin guulay guulaasin rajiyaan insha Allahu biidnillaahi kariim aana ka dhiboodasan. May fadaane magaaladan geeka ka jartee ini la professor Fiqi Laraw leen fadaw ini guddoomiye baarlamaannagada. Run ahaantii arrin eed farxad ingilidii bulshada reer Baydhabo yow baarlamaanka may ku codsadaane inaysa aqlabiyad leh ka siyaan Professor Fiqi se oo macnaha yani Koonfur Galbeed in hana qaadato oo xildhibaanimadii mayla raais guddoomiyaha baarlamaanka mayla raais se oo liinsamata bi ummata Koonfur Galbeed ansamata. Saas daraaddeed may eed iyo eedal macnaha yani an rajiyane inay xildhibaanadan noo ogolaado doonaan. Bulshada oo dhan ayaa ogol wal alla walaagiba bulshadii Baydhabo ka saabsanay oo dhan amay fadahayana inay Professor Fiqi nagada guddoomiyaha baarlamaanka. Eeda aan ka mahadsantiin sida sharafta leh mayla raa'is oo xildhibaannimadii sida sharafta leh oo mayla raa'is oo isin geeka xildhibaanka atin umatin inka adeegdan. Ilaahay isin garab siinsii. Wabilaahi towfiiq. Xildhibaan Fiqi inii guddoomiye baarlamaannagada intaasaa macnaha yani hajeediyaan haddii unaan bulshada reer Koonfur Galbeed oo haatana ka sugnaatay Baydhabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay mayba la dhahay Xasan Maali Aadan, mayba kamaga dheera Hindey. Anoo fursadan ku faa'iidaysadaw oo laga taageerahay barnaamijkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida la xulay xildhibaanada iyo sidan dhiyaasa doorashada dowladda oo wakiilka oo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore horta may eed mahadweyn naga Ilaahay mahadin sugnaatay, may mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida oo sharafta iyo xikmad iyo aqoonyahanada soo xildhibaanada hanhuli iyo marka horanka mahadnaqe. Markii labaad may taawiyey Walaa barnaamijka magii kan hore faylaado, kan dambena faylaade. Sida xildhibaanada balahan xuli, sida xildhibaana tayo leh oo aqoon leh oo dhalinyaro lahan xuli, may baa ku sugaane oo taawiyay haddana ini soosaas ku fayla guddoomiye baarlamaan oo dalka samata biyo dhan la helaw. Bulshada reer Baydhabo mas Koonfur Galbeed may baa hadda oo guushoo ku yeeraha ini Barofesor Faqi, laakiin safiirka madowga Yurub Soomaaliya infadhiyahay, ini guddoomiye baarlamaan naqadaw yaa eed guusho magaaladan ka jara lan oqoonle oo barofesor ee oqoonlew eed aan taageersana. Waana ma imalayay ini naqadaw lanka dalkun oo Koonfur Galbeed samata bii fadi ama isbeddel weyn insheena fadi. Marka eed aan taageersana waana ha dhawaayaan ho us Ilaahay han qoray oo guddoomiye baarlamaanada ha dhawaayaan holanka Ilaahay han qorayn haddana sii oo kadaalika, laakiin 95% may ba taageeraane Barofesor Faqi taageeraan. Magi bulshada reer Baydhabo nana madaxweyne Cabdicaziizna iyada aan taageeraan. Xildhibaano cusubna may kala dardaarmaan inay dalsho iyo dadsho in shaqeeyaan.
Doorashadan ayaa dhacaysa iyadoo kursigii xildhibaannimo uusan ka soo muuqan guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, sidoo kalena liiska laga waayay siyaasiyiin majaraha u hayay siyaasadda Koonfur Galbeed 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.